Dibadda, guddoomiyaasha hay-adda qaxootida iyo naafada, kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Gudaha, madaxdii hore, agaasimayaasha waaxaha wasaaradda, agaasinka xiriirka dibadda ee maamulka gobolka Banaadir, qurba joogta, marti sharafta, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad gaaray noo tahay, aniga farxad gaaray ii tahay inaan ka soo qayb galo ama aan u taaganahay inaan daahfuro shirkan qiimaha leh oo sidaad maqasheen shirkii afraad ee qurba joogta Soomaaliyeed dalka gudihiisa lagu qabto, wasaaraddu ay soo abaabusho. Bogaadin yaan rabaa inaan ku hormaro agaasimaha waaxda qurba joogta iyo tiimkiisa dadaalka ay ku bixiyeen shirkan qiimaha leh, sidoo kalena xogeyaha joogtada hogaamintiisa iyo in ii sheeg shirkii uu si qurxoon u qabsoomay. Gadaal baan yaro hadal io ka maqlayaa, marka waxaan rabaa inaan dareenkiin hal mar helo oonan runtii kaftan yar aan ku hormariyo, inkastoo qayb ka mid ah Maxamed Xasan uu iga boobay, laakiin runtii qurba joogta Soomaaliyeed iyo dadka dalka jooga ama daljoogta iyo dibad joogta dhexdooda xoogaa waxbaa lagu tuuray. Xilliyadii hore waxaa lagu kaftami jiray dadka reer miyiga ah iyo dadka magaalka dhexdooda fariin lagu tuuray. Macnaha qofka markuu baadiyaha ka soo baxayo waxaa la dhihi jiray reer beledka dad dhib badan waa iska jir. Marka qofku markuu magaalada soo galayo, reer beled dad dhib badan waa asigoo la leeyahay baan inta magaalada soo galo, marka waxay isku khataarmi jireen dadka magaalada iyo ii sheeg iyo waxaa isku khataarmi jiray dadkii kale ama martidii kale. Marka sidoo kalena qurbo joogta iyo qaranjoogga ayagana dhexdooda waxbaa lagu tuuray. Sida marka fariinta caanka baxday oo hadda Maxamed uu ka hadlayo, waxaa sii dheer dhinaca guddoomiyaha wuu baxayaan u malaynaya, uma jeediye, sida uu walaalkay guddoomiyaha jaamacadaha uu ka hadlaayay dhinaca aqoonta, fariin kaloo qaldantay waxaa jiro dadka dalka jooga wax ma baranin. Marka markii qofku uu imaadaba asoo dadka dalka joogaanaan u haysanin inuu ii sheeg isfahmi karaan buu inta soo gala ay madaxa isla galaan. Marka fariimahaasaan rabnay ka wasaarad ahaan inaan maalin kasta wacyigelin levelkii ay leedahayba lagu baabi'iyo. Ii sheeg intaas kadib waxaan is leeyahay wasaaraddu hadaf guud bay ka leedahay, ugu horeeyo inaan xoojino xiriirka dadka qiimaha badan ee qurbo joogta Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa meel kastoo ay ku nool yihiinba. Runtiina marka wasaaraddu sharaf bay u tahay maanta inaan taagannahay shirkan oo aad sidaad aragtaan la magac baxay halgankii ama in la sii wado halgankii dib u dhiska dalka, ayadoo markaas aan hiigsanayno ii sheeg in Soomaali oo qurux badan la gaaro. Taas marka runtii way ku ammaanan yihiin dadka qurbo joogta Soomaaliyeed. Laba qeybba gacan bay ka geysteen. Qaybna waa intay ku soo dhiiradeen, dalkii ku soo noqdeen, maalgashteen, oo runtii fursado ganacsi keli ma ahayne ee fursado shaqaalaysiin ay sameeyeen oo dad Soomaaliyeed oo tiro badan ay ku nool yihiin oo noloshooda maalinle meesha ay ka sameeyaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee runtii qurbajoogta Soomaaliyeed waxay soo garab istaageen dalkan xaalado kala duwan oo runtii ad adag oo uu soo maray, hadday tahay xilliyada xaaladaha degdega ah iyo inay gacan ka geystaan wixii emergency response ah oo guud ahaan dalka loo sameynayo. Marka si loo gaaro Soomaali qurux badan, ee qurbajoogta Soomaaliyeed mar kasta waxay u yihiin ama ay kaga jiraan kaalin muhiim ah, taas oo runtii aan rabno in fariinta dadka keli inta fadhiya aanan ahayna loo qaado sare, si marka loogu dhiirido in dalku ay ku soo noqdaan qurbajoog kale oo runtii la soo noqda keli ganacsi ma ahane aqoontii La soo noqda waayo aragnimadii, la soo noqda ganacsigii. Waxaan rabnaa inaad xisaabta ku dartaan dalka wuxuu ka mid noqday East African Community, oo runtii aad aragteen inuu u leeyahay dalkan faa'iido aad u weyn oo ah in la fududeeyey isku socodkii bulshada East Africa la isku yidhaahdo, ganacsigana la fududeeyey. Dadka marka xirfadlayaasha ah ama ganacsiga daneeya, haddii la helo suuq weyn oo runtii 300 oo milyan ay ku xidhan yihiin iyo in ii sheeg wax la yidhaahdo custom union ama hal cashuur siddeedda dal ee East Africa meesha kala soo degto, in cashuurtii hal meel keli lagu bixiyo, inta kale la isku gudbi karo. Waxaan u malaynayaa dadkii ganacsatada ahaayoo qiimaha lahaa ee Soomaaliya danaynayey in ii sheeg fursad weyn ay u noqon doonto. Waxaan rabaa qodobka saddexaad inaan runtii xaqiijiyo ujeedka shirkan oo ah in aan ku xoojino xiriirka guud ahaan dadka qurbo joogta iyo runtii dowladdooda. Wasaaradda waxay samaysay waaxdan qiimaha leh oo runtii shaqadaas qabanayso. Waxaan rabnaa marka oo loo sameeyey intaasoo juhdi ah inaan fududayno adeeggii ay rabeen dadka qurbo joogta, sida hadda ay ballanqaadeen mas-uuliyiinta ama mas-uulkii ka socday gobolka Banaadir. Dowladda guud ahaan magaceeda anoo ku hadlaayo, waxaan rabnaa inaan xaqiijino, ballanqaadno, waxaan fududayn doonnaa tasiilaadka ama wax kastoo dhiirigelinayo ganacsigiina, horumarkiina, ii sheeg iyo maalgashiga guud ahaan ee aad u rabtaan dalka. Dardaar yar aan isleeyahay ku dar. Midda koowaad, dalka maadaama uu soo maray runtii xaalado adagoo kala duwan iyo burbur, in dib loo dhiso lagama maarmo mas-uuliyadda ah in si wada jir ah loo abbaaro. Keli qurbajoogna ma abbaari karto, qaranjoogna ma abbaari karto keligood. Si wada jiraan rabnaa inaan u abbaarno. Marka si aan runtii dalkan u qurxino, roolka qurbajoogta Soomaaliyeed ayaan u baahannahay. Midda labaad, waxaan u baahannahay qurbajoogta qaybta kale oo ah in aqoontii aad maalgashataan, ganacsiga qiimaha muhiimka oo caafimaadka uu ka mid yahay inaad maalgashataan. Maalgashiga keli inaynu noqonin dukaan la furo iyo ganacsi. Waxaan rabnaa fikro cusub iyo innovation inta la timaadaan inaad dalkii fursadihii horay jiray fursado la mid ah oo dalka wax tarana aad abuurtaan. Focuskeenna annaga guud ahaan wuxuu noqonayaa in dalkan dadaaladii soo socday iyo guulihii la gaaray aan sii joogtayno, taas oo runtii aan rabno in mar kastaba aanan runtii dib loo noqonno, horey loo socdo. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gebagabeeyo arrin kaleoo muhiim ah. Waxaad aragteen in dad badan oo Soomaaliyeed ay tahriibeen. Tahriibka markii aad aragtaan qaybo kala duwan oo isugu jiraa, qiibaha dhulka iyo ii sheeg iyo meelaha fogfog laga tahriibay ee runtii dad Soomaaliyeed oo tiro badana ku dhibaatoobay, kuwaa ku dhintay, kuwaa xabsiyo ku jira, kuwa yaa la soo badbaadiyey oo dowladda Soomaaliyeed juhdi ay ku bixisay maanta ii sheeg in dalka ayagoo xabsiyo qaarkood 10 iyo dhowr sano soo qaatay in dib looga soo celiyo. Marka waxaan rabnaa fariimaha qaldamay ee Soomaaliya dadkii baxay oo nolol raadsaday baa la soo celinaa la leeyahay. Waxaan rabnaa inaan xaqiijino, ma ahan dad nolol raadsaday oo nolol helay inaan soo celinayno, laakiin waxaa jiro dad Soomaaliyeed oo habsiyo ku baaba'ay oo xabsiyo ku jira, meesha ay joogaan aanan nolol ku haysanin, dadkii ay la joogeen iyo dalkii ay joogeenna lagu qasban yahay maadaama dembiye ay galeen aan dadkii lagu dhexdayn karin in xabsiyada laga soo saaro, dib loo soo celiyo. Hadday tahay wixii Afrika jira, hadday tahay Yurub, America, meeshay joogaanba wixii markaasi caqabad haysato in dalkooda ay ka helaan nolol, aanan ahayn qof nolol raadsaday nolol haysto inaanan faragelinaynin. Waxaan rabnaa marka fariimaha noocaasa ujeeddadooda inaan la qaldin, ee mas-uuliyad naga saaran tahay dadkaas noloshooda iyo caafimaadkooda iyo la badbaadiyo, xorriyaddoodana dib ay u helaan. Gebagabadii waxaan bogaadinayaa runtii ii sheeg shirkadda Hormuud oo ka geysatay runtii gacan qiimo badan. Keli ma ahan in ii sheeg shirweynahan oo maanta aan fadhino ay gacan ka geysteen Hormuud. Waxaan xasuustaa qiimo badan Ayadoonan runtii hadafka la qaldaynin, Hormuud waa shirkad ganacsi oo si gaar ah loo leeyahay, laakiin waxaa sharaf ah in ayagoo runtii dadkii ay ka shaqeeyeen, la shaqeeyeen ama ii sheeg wixii ay ka faa'iideen wax ka mid ah ay dalkii ku celinayaan, ayadoo si voluntarily ah ama dalkii dadkii ay ku kaalmaynayaan, waddooyin ay dhiseen, ii sheeg institutiono ay qalabeeyeen qaarkood. Annaga naftirkeennana shirkii afaraad ama shirkii intaasoo shir ay naga maalgeliyeen. Marka waxaan rabaa Hormuud inaan ku bogaadiyo, ayna runtii shirkadaha sida Hormuud camal waxyaabaha sida gaarka ay dowladda iyo dadku ay ugu caawinayaan ay sii laba jibaaraan, taasna waa bogaadinayaa. Gebagabadii marka waxaan ka cudur daaranaynaa dib u dhacii yaraa oo runtii shirka oo xilli hore inta dadka qaarkood ay yimaadeen oo yaro soo daahnay, arrimo farsamo iyo waxaan ii sheeg aan ka cudur daaranaynaa daahitaankii. Waxaan rabaa guddoomiyaha Hay'adda Naafada Qaranka, saaxiibkay Maxamed, siduu sheegay bulshada ka qaybgalkeeda in ii sheeg la dhammaystiro shirarka soo socdo. Maxamed si gaaraan u aqaanaa, runtii nin qiim badan oo wax soo bartay, isla mar ahaantiina dalkiisa juhdi gelinayo, ayadoo weliba xaaladaha adag lagu dhex jiro. Waxaan rabaa inaan la kaftamo kusimihii agaasimaha guud ee wasaaradda amniga. Qurbajoogta Soomaaliyeed amni lagama rabo, nimankaan niman cabsanaayo waaye. Marka amni lainkama rabo, aqoon iyo waxaa lainka rabaa lacag. Marka aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.